Doonin madaxweynenimo taas ayaga waanay.
Waay. Fahad Yaasiin, laakiin dad baa aaminsan hadduu ku soo biiro xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud in xisbigaasi dalka oo dhan uu muddo ka talin karo. Maxaad ka leedahay?
Maya, maya, yani sumcaddii baa baaba'day, dad baa la dila.
Waay.
Ma lis xasuuqa? Haddii lis xasuuqayo ma sheegin ani, laakiin Fahad xataa hadduu lacag kasta u keeno, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed 95% ma arki karaan Xasan iyo waxa wato.
Waay, laakiin Fahad Yaasiin maadaama macnihii Xasan uu ku tiim ahaa markii hore, uu ka booday tareenkaasi, haddana Farmaajo uu raacay, haddana uu ka booday, isaga nafsadiisii qoraal uu soo qoray uu yidhi aniga madaxweyne hore waa kala tagnay, soo lagama yaabo haddana inuu tareenkan raaco haddana uu ka boodo? Soo ma dhici karayso?
Unstable waay Fahad. Fahad firi, Fahad in la fahmin oo rabo.
Unstable macnihiisu af Soomaaliga maxaa waaye? Ma degana miya? Ma fadhiyo?
Waa nin aan deganeyn, waa nin aan deganeyn. Ma aha maskaxiyana kama hadlayo, waa nin sidaa loo abuuray ee loogu talagalay inuu dad jahwareeriyo, marba dhinaca u carro, inuu madaxda jahwareeriyo. Waa tababar oo soo qaatay hadda, waana amar ku socda dibadda aga socda nafta, maaha waxa uu isaga wato ama khibradda hoose u dhashtay. Saas dheh, haddana saas isku rog, haddana saas dheh, haddana saas isku rog. Macnaha waxaa la dhahaa confuse and confidence, jahwareeri ee qancay. Marba mawjada ku cayaara si loo jahwareeriyo mucaaradka soo socda iyo madaxda joogtaba, in Soomaaliya la jahwareeriyo. Fahad uma socdo inuu Xasan saacido ama uu Farmaajo wax u dhimo. Fahad inuu madaxda Soomaaliya iyo mucaaradka jahwareeriyo rabaa, ay isdhiibaan ayagoo dhan, meel laaga taliyo. Si Carab waxay dhahdaa yukhasimu almuqasim, mataqaana wax kala qaybsan oo lasii kala qaybinaya noqonaya. Hadday kala qaybsantaa Soomaali waa lasii kala qaybinaa. Fahadna taasoo ka shaqaynaya, this is his job, shaqada loo soo diray hadda ee lacag lagu soo siiya taas. Dowladdu waa daciif, madaxweyne waa jahwareersan yahay, xisbigiisa waa jahwareersan yahay, mucaarad waa jahwareersan yahay, dhufaysaa lasugu jiraa. Sii wareeri adigana, sii wareeri. Farmaajona dheeshaas waa fahamsan yahay, waana yaqaanaa, mana soo socdo Farmaajo. Haddaan kuu sheega afkii qorane.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii shacabka Soomaaliyeed oo la kala safan Fahad Yaasiin intuu ahaa maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed yaan la wareerinin. Shacabka Soomaaliyeed siyaasa waa dhimatay, siyaasiyiin ma joogaan. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda lagu gurgursamooyaa, dhulkooda, badooda inaa lagu gurgursamooyaa. Nin kastoo madax aan meesha uu haysto oo wuxuu ka cuni kara ka cuni. Dadku waa yaaban yihiin, waktigooda waa dhacay, may doorasho qabtaan, kuwa hebel doorasho qabsado, kuwa kale qabsado, cid tallaaba qaadi karta ma. Nin kasta wuxuu isleeyahay meesha waa lagu kala tagay, intaa kursiga fadhiso waxaad aruursan karta aruursan. Cabdicasiis Laftagareen moo qabsado, Qoorqoor moo qabsado, Cali Gudlaaw qabsado, 800 meel aan doorasho ku qaban inaad gandhahay 8 meel. Jubbaland waa bis dooratee, Doolow iyo Gadaan tagaa, maxaa ka wadaa adi? Xasan haddaad dhegaysateen waraysigiisa hadda u dambeeyey ee Washington Post u siiyey, waa waraysi waali ah. Maraykanka buu galay hadda inuu qolo mustashaariinta oo Trump uu gabo meel u socdo lama oga ninkan. Marka ninkan naftiisa waxa Xasanka naftiisa iyo Fahad waxa layskugu xiribo dahwareerinta iyo dhaca shacabkan insaan lagu dhameeyo, xabad laysku qaato, dinoobana lasoo bilaabo, dinooba in kumeel gaar noola celiyo ubadi waa laga cabsado, leen doorasho maaha wax soo socda, wax soo socda waa isdil shacab. Fahadna hadda wax soo dhaqaajiyey oo Xasan wax u tag loo yidhina waa sii khas, wax sii khas, wax sii khankhaniin. Rooble waa aragtay meesha waa ka dhaqaaqay, Fahadaa ka dhaqaajiyaa la yidhi, iyo Xasan indhaha gudbi. Waxaas dhan waa filan ilmeed. Ra'iisul wasaare u fiirsaata khamiistii hadda eed Dhaayaa la fadhiisay, Cabdisalaam Dhaay ashaasilka doominaya, asoo ku-xigeenka jooga Saalax joogo koowaad.
Asagoo ra'iisul wasaaraha joogo. Macnaheeda maxay tahay? Cabdisalaam daai maal dhahay yarkan oo Mayland ah siduu shir guddoomiye ku noqona? Macnaha waxa waaye laaluush la tusooyo reer Mayland. Waxaan idin ogolaada ogaada daraadaa ka qaylisa aad tiri waxaa la siinaa askar iyo ra'iisul wasaaraha maxaa awood loo sii waaye? Waxaa la yidhi haye, khamiistan adiga fadhiiso, adiga shir guddoomi. Wax lacab ilmo ilmo wax ka socdo. Marka waddan la rabo Fahad ba haddaa maqashid, Xasan iyo Fahad waa isyaqaanaan, isma jecla, waxna ma isku darsan karaan, laakiin waa una tipo di corruzione waay. Waxa waaye maxaa la dhihi jiray, fasaad kala waaye, khas kala waaye. Fahadna waa ku faraxsan yahay inuu wax dhan qaso. Fahad wuxuu diidan yahay doorasho dambe inay dhacdo, la Xasan walaa Farmaajo, oo UN-ka nasoo wada qabtaan si toosa, markaas UN-ka gacanta uga dhigaan doorashooyinka. Intaasaa loo soo diray Fahad.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa, Cornele.
Sidoo kale.
Waay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, saf baa lagu jiraa biidni Illaahi baari. Waa soo dhoweyn doonaa dadka safka ku jira. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, fanaan culus Farxaan Xidig ayaa qadka ku jira, fanaankii qaranka Soomaaliyeed. Farxanow, idaacadda kusoo dhowow SMC.
Soo dhawahay waddanay aad iyo aad, waayadan waan kala yar mashquulay aad.
Telefoonka haddaad noogu dhowaatid waadna caawin lahayd wax yar.
Aye, waa ka waan ma u dhawaaday imika?
Haa, dhegaha haddaad igala hadlaysidna iska saar, samaacadda xir, dhegta saaro, soo dhowow.
Waayahay, imika may maqlaysaa si fiican?
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dee waxa weeyaan duruustaada halka ka bisiya jaamacadda SC waan dhegaystaa, macalinka macalin Aadan, Sayid Cabdiraxmaan iyo rag badan oo qaaliyo ka hadla. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo hablaha Soomaaliyeed ee ka hadla ee wacyigelinta iyo odoroska iyo jahaynta ummadda Soomaaliyeed ee halkay u socdaan tilmaamaya in dheg ina dhug loo yeesho. Baashana dee dhulka la dhigo oo Soomaali waxa weeyaan car iyo car kuma biyo cabte ee ina maaragtay weligeedba geed bay hoos fadhiisan jirto, tashan jirtee, ina talada loo wada noqdo oo talo midaysan Ilaahay hayna garansiiye inuu maaragtay ay taladaa tala wadaag la yeesho ayaa waran waran ka horgeeya iyo tayada iyo loo joojin maayo. Waxa ka wanaagsan 100% in maaragtay sidii dhaqankeena uu ahaan jiray loo garnaqdo, loo garnaqsado oo loo badsado ragga oo talada la badsado, tala la war la helaa, tala la helaa, in war badan la qaato oo maaragtay la isku soo maaragtay duwo rag iyo dumarba iyo ku siyaasad ku jira iyo kuwaan siyaasad ku jirinba, ina ummadda Soomaaliyeed way daashay. Khayraadka dalkeenna waa 100%. Soomaali caqligeyga waxay ku heshiin leedahay, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaahi jirto la odhan jiray oo qardaba iskama dayso. Inaad kelmaddaa fahantay mooyaan, macallin.
Aad iyo aad, adiga noo sii jilci, dadka ku dhegaysanaya qaar ma fahmi karaan.
Waxa weeyaan dee nin kastiba xiniya hadduu yidhaahdaana taydaa soconaysa weeyaan. Nacam, marka oo raganimo uu nin walba isbido, marka baasha raganimadii iyo sidii Soomaalideena laynoogu ducayn jiray, geesi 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 dalkeenii baan ku weynay. Soomaali geesi way wadataa. Geesinimada intaan hoos u yar dhigno aan ismaqallo oo badhna arrinkeen ha noqdaan, badhna aqbalkeen ha noqdaan. Adduunkan inagu xeersan iyo kuwani juhalada aan ku sheegnay ama sangaruuriga aan ku sheegnay agteena degan oo boqolaalka magac kale leh ee boqolaalka diinood kale leh ee boqolaalka midab kale leh, haddana umbrella ay wada leeyihiin oo dalkoogay jecel yihiin oo dhulkoogay jecel yihiin. Innaga waxa weeyaan innagoo hal qura ah, af qura ah, diin qura leh, midab qura leh, isgargaran oo abti iyo adeer iyo ilmaabti isku wada ah, inaan maanta badda intaa leeg 3,333 kilomitir ay dadkii waranka iyo gaashaanka haysta ay kumanyaalka sano, 1 milyan oo sano aan odhanayo, Soomaali ay sidaa u ilaalinaysay, inaan maanta inagoo adduunka hore u maray wax la akhriyo, wax la qoro, Waa ka telefishinka iminka ama maaragtay aan macalinka lugeeyo toos ula hadlayo, Australia, Maraykan iyo Canada layga wada dhegaysanayo afkaarteyda iyo afkaarteyda waa dadka aad ka soo daynaysa. In maanta baddeennu ay gasho gorgortan sheemay waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo. Baddaydu iib maaha, dalkaygu iib maaha. Waxa weeyaan ninka aniga wax iga doonaya waa inuu ii soo gurguurtaa, anaa go'aan kale, isagu go'aanka ma leha. Ninka baryootamaya waa inuu soo gurguurtaa. Marka waxaan leeyahay qabkii Soomaaliyeed ha la soo cesho. Dadkii intaas oo milyan oo sano inoo soo ilaalinayana godob yaanan ka gelin. Dalkani innagaa le, waxa weeyaan Soomaaliya Soomaali baa le. Inta sidaadaahan haynay wax alliya wax inoo doorsan ma jiro. Ummaddii somalization baa layna yidhahdaa oo waa laynaga faanaaye. Waniyahow dad lagu faan ahaan jirno oo Africa oo dhan xoreeye. Aabbahaybaa geel lahaan jira, anaa dameer laa dhaame. Waxa weeyaan maanta Soomaaliya ha tashato, labadeenu aan isfahanno, iyagoo ugu horeeya Aadan macalinka lugeeya iyo Farxan Xidiga ha heshiiyaan oo ha isfahmaan. Soomaali sidaabay iskugu wada imanaysaa. Labadeenu xiriir midhaasaan leenahoo waa halkii ninkii Cabdino Nuuraddiin maaragtay riwaayadii Wadiya Wacad maaragtay xayeysiinay Cabdalla Nuuraddiin ee yidhi hablaha Hindiya, hablaha Hargeysa xidid midaa kay wadaaga ee masarada soo qaato oohinta hadiista. Markaa labadeennu waxaan wadaagnaa wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo diinta iyo dhaqankeena suuban yaan wadaagnaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya nabad, Soomaali meel kastoy joogto quluubteeda iyo qalbigeenna Ilaahay isku soo rogo, burcad Ilaahay qalbigeenna ha isku mariyo. Soomaaliya nabad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkaysa fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed Farxaan Xidig oo istuudiyaha inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisii iyo weliba sida soomaalinimada ay ugu weyn tahay. Dadka ma arkaysa macnihii la tirsado oo qarankan u taagan ayuu qayb ka yahay fanaankaas Soomaaliyeed. Wuxuuna u hadlay si meel dhexaad ah dalkan in la wada leeyahay, lasoo difaaci jiray, loona baahan yahay midnimo. Midnimo keliya looga gudbi karaa difaacaasi, sidaasaan ka fahmi karnaa. Walaal ina soo wacay baan jaanis siinaynaa, laakiin walaalkaa isaga ah waan ku celinay, balse laakiin ma jawaabayo. Mar kaleaan jaanis siin doonaa haddii ma arkaysa uu joogana waa soo dhowaynaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran, waxa weeye Soomaalidii ayaaba la weyn doonaa iyo Soomaaliya sidaa hadda muuqata, haddii ma arkayse macnihii aan la isu tanaasulin sida aan dareemi karno. Waayo Soomaalidu badanaa waxay noqdeen dad ma arkayse dabadhilif ah inta badan ee kuwa horboodaya, kuwa wax fahmaana haddee maba dad maba ahanba ma arkayse macnihii la ogol yahay inay warramaan. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoonyahanka Soomaaliyeed. Sayid Cabdiraxmaan oo su'aalaha taagan waad u jeedaa, kusoo dhowow warbaahintaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Macallin, waan ku salaamay adiga qaybta kale. Waxaan kaloo salaamayaa korneylkeenii, waxaan kaloo salaamayaa fanaan Xidig. Waan leeyahay hawsha uu ku jiro mabruuk saaxiib, Allah ku dhib yareeyo. Intaa kadib waxaan u malayn ninka Fahad Yaasiin la dhaho, horta korneylkaa sheegay, korneylka caawa macnaha follow up question maadan samayn, maadan dabagelin, macnaha kuma eedeynaya, laakiin hadal weyn buu yidhi. Hadalkaasina wuxuu ahaa Fahad Yaasiin waa double agent. Okay, waxaan leeyahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol, ha caayina Fahad Yaasiin, waxba ha ka sheegina. Waxaad tidhaahdaan Fahad Yaasiin shaqo qaran buu noo hayaa, shaqo qaran buu hayaa, annagaa dirsanay wakaas. Isagii Xasan midkood baa kurka gu'i doonaa. Anaa sheekadaasi waa guaranteed, waa wax loobo. Marka annaga waxaan kusii ayidayaa hadalka korneelka ama aan kusii taageeraya waxa waaye Fahad Yaasiin waa professional, macnaha professional spy buu ahaa, sirdoon caalami buu ahaa. Sirdoonada caalamigaana inta badan madaxdooda macnaha waxa waaye si sahla ugama hor yimaadaan. Marka ninka Fahad la dhaho shaquu hayaa, shaqo weyn buu hayaa. Meesha waan Nabadii Nolol baa idmaday, waa la dirsaday. Hadduu ka soo baxana garaadihiis waa u diyaar. Hadduu meesha maaragtay ku sheedin, Alla u naxariisto taaladii taalooyinkii waddanka ee maaragtay Cabdiqaadir Sakhaawudiin oo kale u taaganaa. Taasi waa taa. Tan kale, Xasan Sheekh waxaad moodaa macnaha hadde waxa waaye macnaha Xamar galgalashuun buu hadda ka wadaa. Daroonkan meel alla meeluu ka socday wax kale la garan maayo. Madaxweyne Danigii isku shitay ee ciidanka commandoska ee la dhihi karo waa ciidanka qarniga 21aad.
Uu soo bandhigay oo qoriga ugu yaray uu maaragtay dabajeex ama bardalool ahaa ayaa uu ka hinaasay Xasan. Ficil xumadiisa fiiri, ninkule madaxweyne raba haddana ciidamadii qaranka baabi'iyey oo ciidankii muxuu yahay? Macnaha waa waxayna weligeena hore u aragba. Marka Soomaali oo dhan hadda way aragtaa. Hore haddii madaxweyne Farmaajo loogu ogaa ciidamo qarana inuu dhiso, hadda dee Dani baa shirka hore soo fadhiistay, ciidamo uu sameeyey Xasan. Wallaahi marka waxaan u hadlayaa aadanow nin 55 jir oo khabiira oo waxaan garanaya Xasan xaaladiisu way xun tahay. Caawa shallayto iyo qoomamuu ku jiraa, oohin buu ku jiraa, waayo ciidan baa lasoo hordhigay. Haddii Dani hadda maaragtay anigu macnaha xisbiga madaxweyne Farmaajo aan u janjeeraa weligiiba xagga ahaay, waayo wadaninimadiisa. Laakiin hadda haddii caawo maaragtay Saciid Cabdullaahi Deni uu soo dhaqaajiyo oo Habargidir taageeraan oo Xawaadle taageero oo Abgaal taageero oo Digil Mirifle taageeraan, Mareexaani Absabaa Koonfur taageeraan, beelaha kala taageeraan, si sahlan dil Soomaaliya uu ku tegi karaa. Waayo dee wuxuuna tusay nin inuu wax dhisi karo, inuu dhisi karo na tusay, halka Xasan Sheekh uu Soomaali tusay uun in wax la dumiyo. Xasan Sheekh guri dhisan baa loo dhiibay, ciidan dhisan baa loo dhiibay, nidaam baa loo dhiibay, waxa loo dhiibay, wixii oo dhan wuu ka dhex baxay. Macnaha waa uu dumiyey, waa uu baabi'iyey. Marka waxa kaloo hadda sharaftu sheeganaya uu Soomaali la soo hor fadhiisanaya maxay tahay aan ka ahayn inuu maafiya yahay oo hadduu Ilaah ku doonayo inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir noqdo? Marka niyow say tahayba u malayn maayo maaragtay Xasan inuu mishinka u guuleysanayo. Albaabka keliya u furan een aragnana anuguna aan ka shaki qabaa xataa waxa weeye inuu culimmada lugaysto, Xamar uu firaaqeeyo. Waana suuragal xataa Fahad Yaasiin inuu tan naftigiisu ku leeyahay oo qorshayaal waaweyn jiro. Nimanka Carabtu waxay doonayaan in culimmada lugaysa loo dhiibo Soomaaliya, waayo Soomaali waa la kontrooli kari waaye, waa la qaban kari waaye. Waa suuragal. Macnaha hadda waa horeeyaan wadaa ama fikran anuu ayagaara waa lagu raaci karaa, waa lagu diidi karaa, laakiin waxay u eg tahay Xasan Sheekh haddii uu waxaan ku guuldaraysto inuu nimanka meesha u banayn doono.
Waay, laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii nimankan jaanis ay ku helaan, ma dayn doonaan bay kula tahay?
Kala qaad aadanow, ma Xasan iyo Damjadiid mise culimmada lugaysa?
May, Xasan iyo Damuljadiid, culimada lugaysa maaha.
Xasan iyo Damjadiid haddii uu maaragtay wuxuu keeno, horta waxaa laga yaabaa soo dhex gale waxaa ka mid a maaragtay inuu u keeno liistada wadaniyiinta qarsoon ee Nabadii Nolol iyo madaxweyne Farmaajo taageersanaa ee ku jira beesha Hawiye. Damageka uu Nabadii Nolol u keeni karo waxa weeye wax alla wixii beesha Hawiye ku jira ee wadaniyiin ahaa ee daacada ee naf iyo maalba u diyaar u ahaa madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabadii Nolol inay taageeraan ayuu horta liistadooda dhiibi doonaa. Waayo haddee fiiri, mafia markaad ku biiraysid sharciyo waxay leeyihiin mafiyada waxyaalo badana, sida inaad hortooda faras kaga goyso, waxyaaba dee kuruul ah, axmaqnimo ah. Marka ninkani sire waaweyn buu fashili doonaa oo Nabad iyo Nolola dhibaato weyn buu keeni doonaa. Hase yeeshee dhinaca kalena haddii waxa weeye jamballo waaweyn buu la tegey, laakiin caawa jamballo kalaa laga daba diray oo korneelkeena sheegay oo ahaa inuu ninkani double agent yahay ee aan la rumaynin.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni cududan ciidanka uu soo bandhigay hubkan lama filaan bay ku noqotay dad fara badan, madaxweyne Xasan Sheekh baa ugu horreeye. Sow masayr kuma abuuri karto in shacabka Soomaaliyeed ay weydiiyaan iyo beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliya oo in ka badan 30,000 oo askari looga tegey, Xasan dowladdii Farmaajo ay uga tagtay oo boodaya, in dagaal uu galay uu guul ka keeni waayey, in Siciid Deni oo dagaal muddo kooban guul uu ka keenay, cududanna uu soo bandhigay, Xasan ciidankii baabi'iyey, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dee Xasan inuu maaragtay Soomaali dhexdeeda ku fashilmay, uusan tamar lahayn. Xataa wax kale iska daayay, maaragtay website ka mid a website-yada military intelligence iyo waxyaabaha ka hadlaaya ciidanka Puntland soo sawiray oo waxay dhaheen ciidankana waa professional ba. Haddii ciidankan waxay dhaheen ciidankan ma uun macnaha duula ku royo 50,000 baa la geeyey, 50,000 oo nin oo saa u tababaran oo qalabaysan. Fiiri qalabkay xiran yihiin, fiiri macnaha waa sanadka 2025-ka.